Markabkan waa mid casri ah. Wuxuu sameynaa waxaa waaye xogta ayuu haystaa oo route-ka ayuu haystaa, GPS ayaa ku xiran. Marka xogtii hore ee la siiyey ee 2D-ga ahaa, xogta 2D-ga ah ayuu raacaa line-kaas loo sameeyey.
Daawadayaal, dood adag baa ka taagan baraha bulshada oo ku saabsan shidaal qodista. Markab baa mataqaanaa Turkiga ka yimid, markabkaas oo sahminaya shidaalka ku jira Soomaaliya qeybo ka mida iyo saameynta ku bilaabaya. Dood adag baa baraha bulshada qabsatay: qaabkee loo sahmin markabkan, muxuu yahay, muxuu tarayaa, muxuu soo kordhinayaa? Ya dooda adag ee farada badan baraha bulshada ayaa haysatay. Bal marka hore aan waxyar aan ka baranno markabkan, qaabka uu xogaha uu u baarayo iyo meesha uu dhigayo iyo danta laga leeyahay iyo inta lagu soo saarayo. Bal waa kan inankan baa inoo sharxayo, bal aan si fiican aan u daawano.
Markabkan waa mid casri ah. Wuxuu sameynaa waxaa waaye xogta ayuu haystaa oo route-ka ayuu haystaa, GPS ayaa ku xiran. Marka xogtii hore ee la siiyey ee 2D-ga ahaa, xogta 2D-ga ah ayuu raacaa, line-kaas loo sameeyey ama qaybta go-an ee loo xadiday ayuu ku wareeganaa, qaybtaas ayuu sahanka ka suubinaa. Xogta uu aruuriyo 3D-ga marka oo markii uu soo dhameeyo wareegaas dheer, markii uu soo dhameeyo wuxuu la baxaa qaybta dhinaca, wuxuu la baxaa dhinaca alaabta kaga xiran oo ah compressorka ah. Sidoo kale gadaal waxaa ku jiro compressoro ayaa ku jiro, kuwii soo qaadi lahaa jugta ama dhabaqa soo laabanayso, alaabihii soo celin lahaa ayuu gadaal ku wataa. Markii alaabtaas la fasaxo, sidoo kale wuxuu dejinaa fiilooyinkii oo compressoradii ama aariyada ay dhexmar lahayd ayaa la fasaxaa. Shaqadii ayaa saas ku bilaabanaysa. Marka compressorka marka la fasaxo, dhabaqa dhulkay ku dhacaysaa. Dhulka marka sagxadda hoose ama dhulka groundka markii oo badda dhulkeeda markii ay ku dhacdo dhabaqaas, waxaa soo laabanaya marka dhabaqi kala duwan ayaa soo laabanaya. Marka dhabaqaas kala duwan waxaa marka dhulka meesha adag ilaa ay heerka uu gaaray ayuu sheegaa. Marka deepka meesha shidaalka laga qodi lahaa computerka waxaa laga ogaanaa marka 3D-ga oo modelingkii aan idiin sheegay haddaay ayaa halkan laga helaa. 3D modelingka marka waxay noqonaysaa qaabka dhulka uu kala sareeyo, layerka ama lakabada dhulka uu kala sareeyo, meesha biyaha ku jiro, meesha shidaalka ku jiro iyo sidoo kale meesha gaaska ku jiro. Shaqada markii uu dhammeeyo, xogta markii uu aruuriyo markabka, waxaa imaanaya diyaarad ayuu u diraa, maxaa la dhihi jiray, codsi si datadii loo qaado. Markay diyaaraddii soo degato, diyaaraddii waxaa lagu shubaa dhammaan wixii data la aruuriya ayaa diyaaraddaas lagu qaadaa, sababto datada aad ayay u xoog badan tahay, data la process garayn kara ma aha. Waxaa la geenaa marka datadii, xogtii waxaa la geenaa laboratory ayaa la geenaa. Laboratorygaas ah waxaa lagu soo baaraa marka 3D modelingkii la sameeyey iyo sidoo kale samplingkii la sameeyey inay is yeeshtaan stratigraphy ahaan inay is yeeshtaan ayaa laboratory loo geenaa. Marka markabkan waxa uu sameynayo oo keliya waxay tahay 3D modelingka in stratigraphy dhulka uu ka jiro, stratigraphygaas halkaas dhulka badda dhulkeeda iyo sample wellkaas, ceelka sampleka ay qodayaan inay isleeyihiin oo meeshaas shidaalka laga heli karo ama la qodi karo ayuu cadeyna oo keliya. Kadib ayaa waxaa loo gudbaa stepyada kaleete.
Waxaan filay in wax badan uu kaaga baxay qaabka sahminta shidaalka ama saliidda iyo xogaha markabka uu dirayo, diyaaradda qaadaysa, meesha lagu kaydiyo laboratoryga, baaritaanka lagu sameynayo, qodida intay qaadanayso, wax badan baa kaaga baxay. Habeen baa waxaan daawanayay waraysi laga qaaday nin ka mid ah dadkii dowladda dhexe joogay. Wuxuu ka sheekeeyey shidaalka Soomaaliya ku jiro, meelaha uu ku jiro, inta xirma, waxoo dhan, iyo ceel ku yaalo Baar Dheere oo la qoday oo dhamaystir isagoo joogo, uu wasiirkii batroolka ee xilligaas joogay uu shirkaddii weydiisay lacag gunno ah ama baad ah, iyagana ay ka diideen, ay annaga dowlad baan la galnay heshiis, shaksi lamaanan gelin. Kadibna mataqaanaa shidaalkii sidii mataqaanaa ceelkii loo xiray oo shirkadda iskaga guurtay. Ninka habeenkaa ka maanseexan aad ba u xanaaqa xaqiiqdii. Waxaan lahaa, war ninkan Soomaali dhan curyaamiyey, waayo waxaan rabnay markaa Soomaaliya ay noqoto sida Khaliijka oo kale, waddan qani ah. Hadda waddanka yarka ee Qatar waa waddanka adduunka dhan isku haya wey. Hadda Idaacadda ama telefishinka hadda ay leeyihiin Aljazeera waa telefishinka ugu saameynta badan dunida oo dhan maanta. Waa wadan dunida oo dhan heshiis la ah oo wadan uu colaad kala dhexaysa aysan jirinba. Waa wadan sirdoonka dunida oo dhan ay ku wada sugan yihiin, haddana cid istaaban karta aysan jirin, waayo kulli wuu laaluushaya. Muxuu ku gaaray? Waa wadan aan laga helin hal qof oo faqiir ah. Waxay ku gaareen saliiddaas iyo batroolkaas ay ku gaareen. Marka innagu xilligaas yaan hana qaadnay oo la rabay in allay inta shidaal ama saliid iyo waxay noqotee wadanka ku jirto haddii lasoo saari lahaa, nin kastaba meeshiisaas ku dhargi lahaa. Laakiin caloosha ushaqaystayaal iyo dad mataqaanay aan garanaynin maxaa dambeeyo iyo caruurtiina dambe u hambeeya ayaana helay. Colaad baa nala geliyey, dagaalaa naga dhamaan waayey, wixii oo dhanba. Dunida moogta markaa adi lacag aad haysato ama aad haysato shay qani ah, ayaga kuu baahan. Hadda Maraykanka markii wadanka shidaal uu ku jiro, isagaa u baahan, isagaa kuu baahan. Saa daraaddeed marka isagaa iyagaa inoo baahnaa, innaga laakiin waxaan sameynay waa daba marnay. Marka calaa kulli xaal, xaalku marka halkaas uu marayo, hadda maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay in markabkaas ama Turkiga heshiis uu la galo, shidaal baaris mataqaana bilaabaya, kadib shidaalkii lasoo saarayo. Marka dood adag baa baraha bulshada qabsatay: shidaalkan looma dhanno, muxuu ahaa, annaga ree hebel ah, annaga ree hebel ah. Adduunku maanta xilliga la taagan yahay shidaal wuu ka guurayaa, shidaal wuu ka guurayaa. Dhowaan waa laga kaaftoomi rabaa. Xitaa baabuur waxaa lasoo saaray biyaha ku soconayo, mar waa laga kaaftoomaya. Cadceedda iyo waxaa hadda loo guurayaa iyo mataqaana dabaysha laga guur. Marka inagu dhulkeenni isagoo dahan oo waxaasoo Ilaahayna siiyey ku jiro, baddaas intaa la eg ee dahan ee intaasoo kalluuna dunida aan laga helin ee ku jirto, waan ka faa'iidaysan la'nahay. Inna looga faa'iideeyana ma rabno, inna looga faa'iideeyana ma rabno, inaguna kama faa'iidaysan karno. Dhibaatadaasaa na haysata. Marka ma aqaan mana garanayo jiilka dambe waxay noqon doonaan, waayo annaga jiilkan dhexa ee burburka kadib dhashay dhibkii aan maray iyo dhibaatadana qabsatay ninkaas mataqaana wuu ogi. Kuwii naga horreeyey dowlad dhexe ay haysteen waxbay sheegayeen, baraaray kusoo koreen say sheegayeen ee noo sheegaan noogu faanaan. Laakiin jiilka xilligaas kadib dhashay dhib iyo rafaad iyo qaxar iyo dagaal bay la kulmeen iyo kala carar. Kuwa naga sii dambeeya marka maxay la kulmi doonaan? Sidan haddii maanta laisku haysto oo laishor fadhiyo oo la yidhaahdo ma samayn karti adna, adna ma samayn karti, lais hor taagan yahay, iyagana maxay noqon doonaan? Ilaah baa garanaya. Laakiin waxaa weeye dowlad adag baan u baahannahay, kelitalis baan u baahannahay, nin go'aan qaadasho leh baan u baahannahay. Ma doonaya nin jilicsan oo go'aanka markii lala qabsado sii deynaya, no, nama anfacayo. Waana fikirkayga, waa sida keligii aan horor ugu socon karno oo waxaan na haystana aan uga gudbi karno. Intaasaan kusoo afmeynay barnaamijka. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.